Waxaan halkan idinka caddaynaya oon idiin sheegayaa, qofka afkiisa hooyo si fiican u yaqaan ayuunbaa af kale iyo dhaqan kale baran kara. Haddii aanad afkaaga hooyo iyo dhaqankaaga aqoon, waxba ma taqaanid. Af haddaanu jirin dhaqan ma jiro, dhaqan haddaanu jirinna af ma jiro. Qof kasta oo hadlaya, bal u fiirsada, waxa uu ka hadlaa 80% waa af shisheeye, waa Carabi, waa Ingiriisi. Hase yeeshee haddaad istiraa Ingiriisi ku hadal, waxaa laga inaad erey Soomaaliya ku darin. Haddaad istiraa Carabi ku hadal, inaanad erey Soomaaliya ku darin. Ma isweydiiseen markaad Soomaaliga ku hadlayso waxaad intaasoo 80 kaa eraad usoo qaadanayso? Ma istustus bay kaa tahay? Ma af Soomaali baabaad u haysataa? Maxaa aada uga jeedaa? Beri waxaan daawaday barnaamij laga sii daayey radio mamin TV-ga qaranka, oo dadka waxaa la weydiinayey, qofka waxaa lahaa telefonkaaga nambarkiisa af Soomaaliya noogu sheeg. Waxaa laba hablood, Burco ahayd baan u malaynaya, laba hablood baa inab la weydiiyey, Ingiriisi bay ku sheegtay, 45678 bay tiri. Inantii kale gusho ku tiri, haddii af Soomaali ku sheeg baa lagu yidhi. Hadda anagu maxaan ku sheegayna? Heerkaasaynu maraynaa. Dadkeenna waaweyn, haddaad maanta tiraa nambarkaaga af Soomaali igu sheeg, kani waxaad moodaa in telefonka iyo nambarku ay waxaanu iskaba leeyahay tiraba ma dadka qaar baanu haysan. Sidaa daraaddeed dhaqanka ma baran kartid haddaanad afka. Intaa waxaan raacinayaa, waa madal dhaqan, maaha mid siyaasadeed. Halkan dad badan baa iga arkaya, ilaa xalay waxbaa la orinayey. Waxgarad cidi u sheegi mayso, ama waxgarad waa uu arkayaa dee qofkii isagu maangaabana cidi waxba u sheegi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.